Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus, oo ay sheegtay in dadka laga helay xanuunkaasi ay joogaan qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in xanuunka safmarka dunida ku noqday ee coronavirus uu joogo magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa, halka wakhtigii hore la sheegi jiray dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inaanay isdaysiin xaqiiqada jirta, balse looga baahan yahay inay fuliyaan sidoodana u qaataan go'aamada iyo talooyinka hay'adaha caafimaadka adduunku soo saaraan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Koore oo hadalka jeediyey madal lagu shaacinayay qaabka ardayda dugsiyadu usii wadan karaan waxbarashadoodii ayaa intaasi ku daray in COVID-19 uu si fudud u faafi karo, islamarkaana hal qof oo keliya uu sababi karo dhimashada 100 qof sabab la'aan. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu ay wado dadaalo ay kula dagaalamayaan faafitaanka xanuunka coronavirus oo saameyn xoogan ku yeeshay inta ugu badan ee dalalka dunida, isaga oo mar kale bulshada ugu baaqay inay taxadiraan ayna joojiyaan gacanqaadka iyo tallaabo kasta oo sahlaysa faafitaanka xanuunkan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in labadii qof ee dhowaan dowladda Somaliland shaacisay in laga helay xanuunka COVID-19 in midkoodna aanu joogin magaalada Hargeysa. Waxaa 24kii saacadood ee u dambeeyey sii kordhaya tirada dadka laga helaya xanuunka coronavirus ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Sidoo kalena ururka Midowda Afrika ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalka Afrika. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Jimcaha 3da Abriil waxa ay ku sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey baadhitaano lagu sameeyey 164 qof, 9 qof laga helay xanuunkan oo isugu jira 6 qof oo cusub iyo 3 qof oo ay si dhow ula kulmeen dadkaasi, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Dhammaan bukaanada xanuunkan la soo darsay ayaa xaaladooda caafimaad aada u wanaagsan tahay. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa bulshada ugu baaqday inay fuliyaan go'aamada dowladda kana fogaadaan goobaha dadku ku kulmaan si looga hortago faafitaanka xanuunkan. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay isla maanta Jimcaha 3da Abriil waxa ay ku sheegtay in tirada dadka laga helay xanuunkan ay gaadhayaan 35 qof. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa lagu sheegay in 74 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey in 6 qof oo ka mid ah laga helay xanuunkan 24kii saacadood ee u dambeeyey. Wasiirku waxa uu xusay in dhammaantood ay yihiin muwaadiniin Itoobiya u dhashay, waxa aanu bulshada ugu baaqay in qofkii isku arka astaamaha xanuunkan la soo xidhiidho wasaaradooda iyo xarumaha caafimaad. Ugu dambeyn, ururka Midowda Afrika ayaa dhankooda warmurtiyeed ay isla maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen in 7028 qof laga helay xanuunka COVID-19, kuwaasoo ku kala nool 50 dal oo Afrika ku yaala. Midowda Afrika waxa uu sheegay in xanuunkaasi ay Afrika u geeriyoodeen 284, halka sida oo kalena ay ka soo kabteen 561 qof. Guddiga ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u xil saartay ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa sheegay in Soomaaliya guud ahaan dadka laga helay xanuunkan ay yihiin 5 qof, halka 17 qof oo kalena lagu wado baadhitaano la xidhiidha badqabkooda caafimaad. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo xubin ka ah guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa bulshada Soomaaliya u soo jeediyey inaanay qarsan haddii ay isku arkaan astaamaha cudurkan. Waxaanu Doctor Jalaaludiin sheegay In xanuunkani uu ku baaho dalka oo dhan, maadaama oo dadka qaarkood ay qarsanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay ku daydaan dhigooda dalalka dunida, islamarkaana aanay ka baqan in la takooro iyaga oo qalad ka aaminsan xanuunkan. Shanta qof ee Soomaaliya shaacisay in xanuunka coronavirus laga helay waxaa ku jira labadii qof ee dhowaan Somaliland shaacisay inay ka heshay xanuunkaasi, kuwaasoo Hay-adda Caafimaadka Adduunku u diiwaangelisay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xarun lagu karantiimeeyo dadka qaba cudurka COVID-19 ka hirgelisay cisbitalka Martini ee magaalada Muqdisho. Tirada dadka laga helayo xanuunka coronavirus dalalka Jabuuti, Itoobiya ayaa sare u kacay 24kii saacadood ee u dambeeyey. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in tallaabo sharci ah ka qaadayso weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA, kaasoo ay ku eedeysay inuu khatar ku yahay amniga Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa qoraal ay ku baahisay habeennimadii Khamiista ee 2da Maaraj barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in weriye Haaruun Macruuf uu leeyahay xidhiidho khatar ku ah amniga qaranka. NISA waxa ay sheegtay in hay-adaha kale ee dalka ay la wadaagayso inay ka feejignaadaan xidhiidhka ay la leeyihiin weriye Haaruun Macruuf, soona wargeliyaan laamaha amniga Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee arrimaha dabadda Soomaaliya Yuusuf Garaad, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdixakiim Xuseen Guuleed iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tallaabadan hay-adda NISA qaaday ku tilmaamay caburin lagu hayo warbaahinta xorta ah. Hay-adda NISA ma ay faahfaahin xidhiirka khatarta ku ah amniga Soomaaliya ee uu leeyahay weriye Haaruun Macruuf. Dhankiisa, wariyuhu eedeymahaasi ilaa hadda wax war ah kamuu soo saarin. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhammaaday warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga intaan isugu imanayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.